Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaamay khiyaarta. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Waan salaam, soo dhawaada. Garansanaya. Yes. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco. Soo yaaca hadda. Halina arko, halina arko, halina arko. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco. Sidee tihiin saaxiibayaal? Heegan Ciise Media Network, idaacadda madax bannaan ummadda Soomaalida, soo yaaca. War waan islaamay. War waxaa la maqlaynaa ninka Xasan Trabays khamiista in lasoo taagi doono maxkamad. War waan ku salaamay Mujaahid Gulaal saaxiibkay. De wax lagu soo taagi, waxa lagu soo taagayo Xasan Trabays maxkamad anuma garanayo, bal waxay mamaasan kusoo taagi doonaan Xasan Trabays. Mamaasanka islaantii cajuusada ahayd ee farakadda ahayd ee xakumaysay, garan maayo waxay kusoo taagi doonaan maxkamadda Xasan Trabays. Waxay odhani doonaan ma showgii maama ayuu diiday, nin shisheeye ah ayuu diiday oo soo galayti ah oo tuuga inuu waddanka xado. Taabay malaha maxkamadda kusoo taagayaan. Waxaa garan maayo wax kale ku dacwoonayaan. Imanka baqi dad kale keeneeno waxay yidhahdeen wuxuu caayey kii daayeerka u ekaaye lagu sheegayey minister de l'intérieur-ka, oo hadduu caayo xor buu yahay, liberté de la expression baa la yidhahdaa. Ma qof baa lagu xidhaa qof buu caayey? Warwaasakii way waasheen, wallaahi bilaahi, dacaloogiiba waasan heedhe. War waxani maxay ahay inuu Ilaahay ka abuuray horta? Waxani dadba maba ahaynba, waaba dugaag sidiisa. War islaam baa xakumaysa, ka war cajuusadoo duqa oo gurguuranaysa, ka warraba ilaah oo shisheeyo oo wax alla waxay tahay la garanayn. War waxani maxay ahaayeen? Ciisow dhegaysta, anuurtaan ini sheegaya, goba yar baan ini tirinaya. Waxaa jiray wiil lasoo korsaday. Wiil lasoo korsaday oo in badan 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 ka baaday dadkii uu ka dhashay oo oday uu soo korsaday ayaa jiray. War waa kan, waa kan, waa kan, waa kan ninkii mamaasane ku diganayay Xasan Trabays shalay toole. War maxaad ugu diganaysaa Xasan Trabays? Khadarow, maxaad ugu diganaysaa Xasan Trabays niyow? Abtina ininka waad u tihiine, miyaanad xishoonayn horta? Waan daawaday fideogaagii, wallahi billahi waan daawaday. War maxaad ugu diganaysaa ininkaad abtiga u tahay? Miyaanad xishoonayn horta? Laa ilaaha illa war raggan iniyo heedhe, wadhan kastaba way ka dhinteen kuwani, kuwan kuwa la arkoo la maqlayba ma ahaynba. Kani baa ku diganaya Xasan Trabays shalay toole. War maxaad ugu diganaysaa miskiinka? Haye, intood xidheen baad weliba ku diganaysaa. Waniga nin Ciisaa muuna ahayn? Ma waxaad u dilaysiin Isaaq baad u dilaysiin? Habara wala waa nin Ciisaa u dilaysiin mamaasanow. Maxaa inaga siyaa horta? Sideed u odhan kartiin oo dhowtoole Ciisaana niyo? Wala isweydiine. Anigu marka mamaasaga Ciisaa ka saara waxaa samayna waxa uga saaradee tolkayo Ciisow. Miyaan gardaranahay marka? War miyaan gardaranahay? Okay, waxa weeye wuxuu yidhi markaa wiilkaa waa la korsaday, oday dhidir la yidhahdo waa korsaday, oday dhidir la yidhahdo ayaa korsaday. Markaa uu weynaaday ininkii de wax Soomaalida waxay tidhahdaa wax wax ku siiyaad weydaaye, wax wax kuu sheegay ma weydi. Waa loo sheegay ininkii inuun odaygani dhalin, laakiin uu korsaday, reerka uu yahayna waa loo sheegay. Markaa buu yidhi ininkii de ha adkaatay fogaatay, inigaa wax adkeeyey oo fogeeyey wallahi. Hay meel laga meel horta mamaasano meel iska soo daba qabatiin malayn, wallahi billahi watallahi inigaa markhaatiga isku furay. Hay anigu marka dacwadayda soo dhigto een Ciisaha loora imaado, waan waxyaaba waxaan dhahdaa anigu waxaan aqaanada itus oo itaabsii.
Waxaa hadda ka marakacaya inaanan niyo Mamaasano Ciise saxa aanad ahayn. Waxaanad ku samayseen Xasan Tarabays oo kale. Waa tii ugu dambaysay, waa examplekii ugu dambeeyey wey. Ininka yar inta disheen aad ceelka ku rideen aad qarinaysiin saddexda toddobaad ee iminka lasoo helay. Waxyaaba intaa waa intii ugu dambaysay, laakiin waxyaaba badan oo kalaa jira. Soo ma garis? Marka wuxuu yidhi gobay buu tiriyo, wuxuu yidhi: ninba dhalashadii waa tagaa, wuxuu dhul maaxaaba bandu dumana bannaan waa u dhacaa, wuxuu ka dheer yahayba. Anu dhalashaday baan tegay, dhidirow hay eegin, buu yidhi. Marka waa halkeegii. Waxa weeye in badan baan tolkay ka maqnaa oon ka dheeraaday. Hadda qasiyo sandulle igu noqonaysaa dhulkaygii iyo dadkaygii inaan kusoo laamo. Dhibaatada haysata dadka iyagana dee hay wax weyn dhibaatadu niyo Ilaahay baa nigu dhaariyey. Waa 50 sannadood waxaanaad ku haysiin. Xeer baana qabanaya. Xeerku markuu qof qabto consequence buu leeyahay, okay, iyo résultat buu leeyahay. Laakiin xeerkani qabanaya consequencena mid ah, résultatna male. Soo ma garanaysid? Waa waxay ka dhigan tahay wax meel godoon oo lagu ridayo oo lagu daboolayo bay ka dhigan tahay. Markaa xeerku markuu ni qabto waa inaad u hogaansanaantiin, waa inaad sharciga u hogaansanaantiin, waa inaad aqbashiin xukunka laynagu rido, waa inaad yeeshiin oo maxaa yeelay aad consequenceka uu dembiyada aad gasheen. Ha, Mary Brown, Mary Brown waa lagaa xidhay accountkii. Haddana accountkii X waa lagaa xidhay. Marka waan tegey meeshii. Midii kale waan kuu soo diray linkii, waan kuu soo diray. Midda kale accountkayga, profilkayga Barre Bey Wacays ami baan ku nahay. Pageka Hegan Ciise Media Network ami kuma noqon karo, waayo waa page, laakiin waxaan ami ku noqon karaa waa maxaa hayday profilekayga. Marka anu ma aqaana de, adigu meel kastaba rambash baad ku samey, rampage baad ku samaynaysaa meel kastoo, alkoon kastaba waa lagaa xidhaya. Haye, Xki waa lagaa xidhay, Facebooki waa lagaa xidhay, meel kastaba rampage baad samaynaysaa, waa lagaa xidhaya, meel kastaba waa kaa tuurayaan meel kasta. Waan arkay de, waa lagaa xidhay. Okay, waan kusoo contacteeyey meel alla meelaan kaasoo contacteeyey waan waayey, waayo Facebook kaama soo contactayn karayo, ma aqaano, restricted bay ku geliyeen, kuma contactayn karayo. Message baan kuu soo diray Hegan Ciise Media Network, imaad soo jawaabin, même pas répondi. Waxaan tegay Xkii baan tegay, Xkiina accountkaaga fermé, is closed, your account is closed, so there's no way I can get in touch with you on X. All right, so waxa weeye Mamaasanow laba midaad yeelaysin ano maxaa ina shardiyow. Waxaan kuu sheegaya waa run, wallahi been maaha, wallahi qosol iyo ciyaar maaha, wallahi been maaha, wallahi billaahida Khadarow, wallahi been maaha, wallahi been maaha, wabillahi been maaha. Khadarow, anagoo go'aan baan gaadhnay haddii toole, wallahi been maaha, wallahi baan ku idhi maaha, been maaha. Anagoo Khadarow waxaan leenahay dhaqan baan leenahay. Dhaqankaygu waxa weeye, war amba naga mid baa tahay, amba naga mid ma tiidin. Waad fahmaysaa? Qofku hadduu naga mid yahayna waa ahla wasahlan, oo annaku naga mid yahay oo waxaan qabna buu qabaa. Hadduu uuna naga mid ahayna qofka waxaynu waa la dagaalanaa. Halka waxay naga gaadhay haddii toolo inaan aragno inaadan naga mid ahayn oo aad tihiin cadowgayaga, sidaa daradeedna aan nila dagaalanno. Soo ma garanaysiin? I know, I know, I know, I know. But you know what, Mary Brown, you know, these websites, they are owned by the politicians or government controlled people. Like X is owned by Elon Musk, who is running the government of the United States. For that reason, if you say anything against them, they will expel you. They're just gonna close your account. If you, for example, criticize the the state of Israel on Facebook, they will just close your account because that website is owned by a Jew guy, and the Jew guy, he supports the state of Israel, and if you criticize them, they will just punish you by closing your account. Understood? So you have to be smart about it. Okay? You have to be very, very, very careful of criticizing those powerful, powerful people on their own websites. Because all they gonna do is just close your account and that's it. Understood? Okay. Marka waxa weeye annaga waxa dallamaan haysata, dallamaan haysata, dallama waxa yidhahda mataqaanaa. Dallamadu ma wey kolka aad wareertid, aad wareertid ee aad wax kala garan weydid ee khalkhalku galo. Annaga waxaan dallamada Ciise haysata waxa weeye, war dadkan ni sheeganaya ee haddana u dhaqmaya sida cadowgii, cadowga maxay yihiin horta? Maxaan ka yeelnaa? Kolle xaggan soo joogsanaya tolkiin baan nahaynile, kolle xaggan soo joogsanaya ee na dilaya, maxaa si aan maxaan ka yeelnaa dadkan? Maxaa bal maxaan waayahay ku xakunnaa dadka caynkaasa? Anugu waataan ka yaabanay, anugu waata aan ka yaabanay, een ku wareeray, een ku tawaqay. Runta haddaad doonaysiin, wallaahi billaah, hay adduunyada lama arago, lama maqal dad magacaaga sheeganaya oo haddana cadow kugu ah oo kula awoodii itaal waxay lahaayeen oo dhan ba kugula dagaalamaya, xitaa ciddiyaa kugula dagaalamaya. Waa problemkana haysta weyn annaga, waa problemkana haysta. Hadday imika Ciisuhu go'aan ku gaadhaan Mamaasan inay la dagaalamaan, saacad ma qaadanayso inaa gebigoogaba la wada gowraco, raggooga iyo dumarkooga iyo carruurtoodii waxooga dhan ba la wada gowraco. Laakiin waxaa la dhaafi laayahay oo la diidan yahay oona lagu dhacayn in waxyaabahaas oo kale lagu kaco dadkan magacaygiiba sheeganayaan. Waa dee lamaagana haysta weyaan. Waa dad meel kale laga talagelinaya oo laga kontroolayo, meel kale laga talagelinaya oo laga kontroolaya oo annaga naga baxsan. Waa problemkana haysta weyaan. Laakiin anagu qaraar baan qaadanaynaa. Anagu waxaan sida naguma sii soconayso oo waxaan usu dab qaadan karayna maaha haddii toole. Baska enough is ase, enough is enough, kafaaya. Mar unbaa waxani maxay dadku ay qiraar qaadani doonaan, ay ogaani doonaan sida runta ah, oo ay decision qaadani doonaan, oo lamaagan haysta hortaagan ee waxay ka yeelaan ay garani laayihiin, ay isku raaci doonaan. Qaraar bay isku raaci doonaan. Okay, hold on. What?
3 o'clock we going.
Okay. No, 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 stay away. I don't want people to see you.
Okay.
Okay, go outside and close the door. Okay. So ma garanaysiin? Anigu runtaan niin sheegay, anu Axmed maxay Qadar Shardiyow, anu runtaan kuu sheegaya, wallahi billahi. Anu hadda waxaan gaaday qaraar baan gaadho, waxaan ogaaday waxani waxa weeyaan gacan shisheeye ayaa ku jirta. Dadkanna waa eeg, dhegeyso. War dadku hadday imanka qofku hadduu waasho, qofku hadduu waasho, qof hadduu waasho miyirka beelo, ima qof walaalkaa amba aabbaha amba hooyada amba adu faamigaaga amba carruurtaada xitaa hadday Ilaahay kama dhigee, hadduu qofkaa imaanka iyo miyirka waayo oo u xanuusto, waad la tacaali. Waxaa isku day qofkan inaad dawo u heshid si loo daweeyo. Laakiin haddaad dawo u weydi qofkanu dawo lahayn, qofku hadduuna dawo lahayn, maxaad samaynay? Meelaha jeelmajanuunka ayaa qofkaa ku tuuraysa hadde si loogu hayo. Adigu ma hayn karaysi, adigu miyaad shaqayni oo reerkaagaad usoo shaqaysani, mise isagaad hayni habeen iyo dharaar? Guriga kagama tegi kartid oo ma xirxiri kartid, waa may oo laga yaabaa inuu isdilaba qofkaasi. Maxaa samayn marka? Qofka waa inaad qaadin markaa meelaha jeelmajanuunka dadka waalwaalan lagu hayo, waa inaad geysid de, aanaad ka warhaysid oo u tagtid markasta de, si kalima jirta de. Waayo aqal kuma haysan karaysid, carruurtiibuu kaa lahayn. Hadda waa hooyadaadii ku dhashay amba aabbahaagii ku dhalay amba walaalaha amba carruurtaaba dhashayba xitaa.
Ma hayn karaysid dee. Mamaasan maanta saasaan ka yeelaynaa dee. Mamaasan ma hayn karayna niyo. Hay, Mamaasan uu xanuunsan yahay oo madaxuu ka xanuunsan yahay, madaxa iyo wax ka qabaa Mamaasan. Hay, caadi maaha. Sidaa daraadeed Mamaasan waa inaan meesha jeelmajanuunka geynaa weeyaan. Soo ma garanaysiin? Sida kale jeelmajanuunka lagu geynayna waxa weeye Mamaasan anagoo xukunka ka qaadna, waa anaga xukunka ka qaadna Mamaasan. Waxaani maxay madaxda isku sheegaya ee reerkaa ka dhashay ee dadkiina sidaa u galayana maxkamadda waa inaan keenno, wixii waajibana aan ka marno. Anigu haddii la ii dhiyo inaan toogashaan ku wada xakumi lahaa gebigoogaba, wayna u qalmaan in la toogto. Toogashaan gebigoogaba ku xakumaya, wayna u qalmaan in la toogto. Anagoo hasaha moodina inaan dad Mamaasan oo waxba noo dhimin oo iyaguba iska fiktiima inaan dhibaato u geysanayno amba aan dagaal la galayno. Waxa kaliya oon la dagaalamayna waxa weeyaan waa dembiilayaasha weeyaan. Anigu waan nii sheegaa mar kastaba. Mara yidhahda Mamaasan, dadku waxay yidhahdeen oo Mamaasan oo dhan madami bay leeyihiin, qaar gaajoonaya baa jira bay igula dacwoodaan. War anugu aniga ka idhi, war masku madaxuu u dhintaa. Okay, anugu waxaan dilaynaa waa madaxa, waa madaxa Mamaasanka, mayn mijaha Mamaasanka. Okay, dadka dhibaatada nagu haya soo garsi. Xitaa kuwo kaloo Ciiso waxaa jira ay addoonsadaan oo maxayday meelaha maxayday kaba qaado oo meelaha daba meermeerista. Waxaan maqlay kuwaayna way dhimanayaan oo toogashaan ku xakumayna. Waxaan maqlay Cumar Siyaad ninka la yidhahdo, yarkii raaya imanka la dilay ee ceelka meydkiisa lagu riday oo u diiday odagii Cabdillaahi iga qosliye wallahi. Send back to us. Waya Cabdillaahi olatol waxay ragga xeer baan anagu leenahayo, dhibaatadana haysata waad garanaysaa Cabdillaahiyo, Cabdillahi, anagu xeer baan leenahay. Anagu waxa weye de xeerkii baan qabanaya de waa waxaa ka cabsoonaya olatol waxay inaan anagu gacmahayaga isku xidhxidhno haddaa hidhii soo celino oo aad dhibaataysiin ragga dowladda tolo annaga waa nagu soo caawin karaya, dacwad baa nagu soo oogayaan oo waxaa odhanaya cadow baad gacanta nagaga rideen. Haye, gartana way naga helayaan de. Anagu dadka dad gar anagu xeerkayga waa respectaynayna, xeerkii baa respectaynayna dee. Ma dhaafi karayno xeerka dee, ma dhaafi karayno, waayo qasab iyo saduulay nagu tahay, waa dhaqankayga weeyaan. Maraa ma jiiri karayno, ma burburi karayno dhaqankayga, maba suurtoobi karaysaba. Nacam, maba suurtoobi karaysaba inaan xeerkayga ka tallaabsano annaku, ma garanaysid. Laakiin waxaan aad dhasheen maad aragtay ee aad baraxdeen inaad caaniyo biyo la isku laaqay ka dhigteen dee wax xeerna garanaya maaha, wax Ciisena garanaya maaha, waa wax dhexdhexaad ku dhimanaya weeyaan. Marka annaga laakiin Ciisay noo sheegtaano dee xeerkii baana qabanaya u dhowtoola. Haddana maxaan samaynay ah? Waa dallamadana haysata weeyaan. Ya waa dallamadan sheegaya wey. Ya salaamu calaykum Mujaahid Gulaal.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ii waran, ii waran sheekh, see tahay?
War aad baan u fiicanay, hawshii xalay aad ii dirtay magaran.
Ha.
Nin waqti baan u waayay, waad iska arkay, busy baan iska ahay magaran.
Dee dhibaato ma wax dhibaato lama iska ilow, mar kale markaad waqti heshiin baad
May iminkaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, 10 mir baan haystaa booskii.
Hay, ku soco.
War waxaan la hadlayaa dadkan Ciisaha galbeedka. Waxaan leeyahay waad ogeedeenoo durmaan baa yaa nili tumaya. Horta waa inaad ogaataan Ciisaha galbeedka waa dadkan Ciisahan Jabuuti degan ee la barakiciyey ee la laayay. Dhowr ujeedood baa ayaa laga lahaa. Taliska Jabuuti wuxuu ujeedo ka lahaayeen dadka in la gaagaabiyo oo la yareeyo. Laakiin mid bay fahmi lahaayeen, Ciisaha galbeedku dagaalka uu ku tarmaaba. Taliska Itoobiyana ujeedkoodu waxay ahayd dikada ay dhuuna Etoobiya usoo martaay Ciisaha ka kiciyaan.
Haye.
Haddaba waxa weeyaan khiyaamadii naloo dhigay waad ogeedeen dhowrkii jeer ee Jabuuti lasoo weeraray, dagaalkii u dambeeyey Eritrea dadkay ku dhintay Ciisii galbeedkii ahaayeen, dagaalkii furuudka ee beebeeta dhowr 90 dadkii galbeedka bay ahaayeen. Waxa weeyaan dhibaato in nagu filan faraqaad ku haysatin dadkan Ciisaha galbeed ka soo jeedow. Waad arkayseen dad 8 sannadood baraha bulshada waxa ka socday, dad magaca Ciisaha sheeganaya oo dhulkaana degin oo deegaana ku lahayn, ma fahantay, oo taliska Jabuuti xalkooga ka socda ayaa ciisanimo beena oo feegaynin garaacay. Arrinkii maalinta dhawoota aad sheegteen sidii dadkii waa la celinayaa, dhulkoogii baa loo celinayaa. War dadkaa dhulkooga lagu celiyo, dadkaa marka dhulkoogii lagu celiyo ay xooleystaan, ay businesskoogii wixii la soo noqdaan, dadkaa iyaka oon ka samayn doona cid alyaali ciddii ka dambeeyey xasuuqooga, cid alyaali ciddii gacan ku lahaa. Waxa weeyaan war shalay baa lili xuuxinayay Canfar lama noolaan kareyno. War soonnagii jad ilaa jad la soo nooleen Canfar. War taliska Jabuuti fadhiya iyo jufada Jabuuti fadhiya soo kuwa la nool Canfar maaso. Maxaa inaga inoo diiday oo laga dhaadhicinaya Canfar lama noolaan kartid? War mala noolaan karaynaa barams, lama noolaan karayno.
War wala noolaan karayna Canfar. Haye, Canfar waa jaar bilaahi naga dhigay, meelaan kala aadayna male, meelaan kala tagayna male, qasab iyo sandulle iyaan ku wada noolaan karayna Canfar.
male,
Yaa odhan kara Canfar ma wada noolaan kartid? Canfartu ma dadkay cunaan? Soo dad bilaadan oo muslima ma aha.
Wakaa haddaba Ciisow, Ciisaha galbeedka walaalayaal intaa ila fahma. War intaan maalintaa aad fahataan, cadowgiina aad fahataan, maalintaa waad guulaysanaysaan. War waa la noolaan karaynaa Cafar. War muhiimad waxa weeyaan dhulkayagii dadkayagii in lagu celiyo weeyaan. War nin dhulkaaga degin oo kula deegaan hayn oo dhul suukaaga naxi suu adi ciisanimo kugu sheegana, ujeedkiisu wuxuu ahaa in lagu tirtiro adiga oo lagu gaagaabiye ahayd, ma fahantin? Deetiina taran baabad ka sii qaadeen baba. Iminka aidiska marka gaaladu ay sameynayeen xanuunka aidiska la HIV-ga, waxay ugu talagaleen Afrikada, ugu talagaleen dadka cadaankii. Afrikada maxay u qabsadeen? Cadaanku berigaa 500 milyan bay ahaayeen, dadka madmadowna 200 milyan bay ahaayeen. Aqli iyo xoog ma waxay ugu qabsanayeen kontino Afrikaanku dadkoogu u yaraa. Demilisankan Afrika dhowr milyaar bay noqonaysaa, cadaankay dib u qabsan karayaan. Anaa maxaa anaa runtay maxaan ku dha walaalayaal ini sheegay waxa weeyaan war waa la noolaan karaynaa Afar. War waxaan politise buu ahaa dagaalku, politise buu ahaa, waxyeelo kalea ku hood jiray, ma fahamtay? War waa adigii ogaa, xitaa winigii ogaa dhalinyaradii galbeedka ee Belbele ka buuxay dagaalku markuu si xun u socday waa tegaynaa dhulkaygii baa tegaynaa. Xasan Madoobiyo kooxdiisu waa kii fronteerada ka xidheen. War waxaan in la xasuuqa ahayd inaga Ciisaha qaar in la xasuuqa ahayd way dhacday tii. Xisaab baa ka iman doonta, xisaab baa ka iman doonta. Dadkii waa barakaceen, waa la laayay, xoolahoogii waa la qaatay, ma fahantay? Dhulkoogii waa la jajabiyey. Dadkii baraha bulshada inii tumayo wax gargaar ma ka hesheen taliska Jabuuti? Ma kamid ah heli uu ku jiray dagaalku dagaal bolitisay waa. War Cafar yaa xuuxun liiga dhigin, lama heshiin karo, waa been weeyaan, waa been iyo balaayo.
Maxamed Mujaahidow, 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 war markaa Samatarnaasoole Nabadiid iyo gabadha yare ee soo qaadataa Asma, gabadha yare Asma Xuseen la yidhaahdo ee soo qaadataa Asma Bintu Cali, intuba haba yaraatee wax shaqaa oo ay ku leeyihiin galbeedka gobolka City male.
Bare awado
Habeen iyo dhalaar gobolka City Canfar bay caayaan, Canfar bay wax kasta ku sheegaan.
anuu aa dhameeyo
Dadka aan sheegaya reeraha ay ka dhasheen ayaa Canfar kaga xun Ciisaha. Been baa taas.
Aan dhameeyo. Anuu aa dhameeyo. War Ciise waxaan leeyahay, war Ilaahay aqligaa inii soo celiyo. Maalin walbaana inima habaari karaya, dad habaaran baaba iska nahay. War cadow kale ma lihin, war cadowgiina waa taqaantaa. War ka tarsanoo dadka Jabuuti haysta waa taqaantiin. War macafar baa Jabuuti naga soo kicisay, war macafar baa Jabuuti nagu xasuuqay. War Jabuuti baana lagu xasuuqay inagoo Ciisaa. Xasuuqa kan dagaalka oo inay rasaasta maahe tii buldhaqii waxa ka dhacday dad la laayay maaha. War ka tarsanaa biyo lagu diiday.
Maalin dhaweytaan maxalay iyo habeen dib qofaa la hadlay. Waa wallaahi bilaahi tallaahi 50 sanoona waxay haystaan dowladnimo haysa, biyihii dhalaalaay milixdii bay dadku cabbaan. Laascaanoodoo 2 sano kahor ka xorowday, sooma Hargeysa ka xorowdana biyo macaanoo botaabula dadka loo sameeyey. War waa ka cadowgaagu 50 sano kadib biyo xalaadhabaad cabaysaa.
Mujaahid, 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 dhegeyso. Waniow, programka waxaan usoo galay waxyaaba kale inaan kaga hadalay. Arrintani galbeedka gobolka City waa arrin culus. Waa arrin programkaasi wuxuu qaadanayaa show dhan isaga khaasa inaan lagaga hadlo, ma garani?
Waayahay.
Imaka ahaan waxa weeyaan dib aan u dhigano programka, maalin baan iyada si khaasa aan uga hadli doonaa, yaa Mujaahid.
Way dhan tahay, way dhan tahay. Waxaan kaga baxayaa 4 midh baba waxaan kaga baxayaa: Ciise waaqligiina ka shaqaysiiya. Ilaahay garaadka wuxuu nii siiyey inaad ku fikirtaan. War rag sidiina waxay nii fikiraya. War afikirno, afikirno. War ummadahan kalena laga horgeynayo, war aan joojino. Waan dhammaanay oo waan basbeelnay oo waan qaxnay, ma fahantay? Aqligeena ka shaqaysiino. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, thank you brother, thank you, thank you. Okay, mabduuca ayaan sii wadanaya. War horta war haddaan iniin sheego, maanta waxaa shalay tole waxaa baxsaday niman Canfar ah oo xukunka dowladda Abiy Axmed qayb ka ah ayaa isku dhiibay dowladda Eritrea. Ninka waxaa la dhahdaa Ibrahim Cismaan. Wuxuu ahaa agaasimaha ambo hay'adda oo qaabilsan xagga beeraha dowladda Ethiopia, siba deegaanka Canfarta. Ibrahim Cismaan wuxuu isku dhiibay dowladda Eritrea. Waxaa kaloo jira madaxweynaha cusub ee dowladda deegaanka Tigreega, Tadesse Werede, inuu qabtay shir. Shirkaas oo maxay ahayday loogu baaqay dhammaan ururada siyaasadeed ee maamulka amba gobolka Tigree. Arrintaana waxaa kasoo horjeestay ururka TPLF. Waxaa kaloo jira in laga boqo magaalada Xamar inay u gacan gasho ururka Xarakaat Al-Shabaab. Waxay u jiraan meel waxay joogaan hadda oo ay ka furteen isbaarooyin ay dhigteen 15 kilomitr oo kaliya u jirta magaalada Xamar. Actually magaalada Xamar way joogaan. Aqalka madaxtooyada waxaa lagu garaacay hohobiyaal baa lagu garaacay xaalay tole. Hadda waxaa laga baqayaa saacadaha soo socda magaalada Xamar nimankaa inay kusoo dhaqaaqaan. Habeeraatee wax ciidamo ah oo ishortaagaya male. Dowladdu way ka baxday furmihii dagaalka oo dhan way ka baxeen. Ciidamadii maleeshiyaadka iyo macawisleydii way ka baxeen. Ciidamadii dowladda Soomaaliya oo dhan waxay noqdeen wax qaxay oo baxsaday iyo wax la dilay iyo wax la qabtay. Meelaha hadda ciidamada Xarakaatul Al-Shabaab ay kusoo ruqaansadeen waxaa ka meesha Makokori la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo oo ku taala gobolka Mudug, iyo meel la yidhaahdo Aadan Yabaal oo ku taalo gobolka Shabeellada Dhexe. Xagga koonfurta oo gobolka Shabeellada Hoose way kasoo ruqaansadeen oo waxay usoo ruqaansadeen xagga Ceelasha Biyaha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo Afgooye. Meeshaas Afgooye waa controlka laga controlo magaalada Muqdisho, iyo controlka kale Balcad la yidhaahdo oo xagga Shabeellada Dhexe ku yaala oo iyado xagga waqooyi ah oo ah controlka laga controlo magaalada Muqdisho iyadana. Hadda waxaa la sheegayaa ciidamada Saadaad loo yaqaano oo maxay ahayd ay dowladda calooshooda u shaqaystayaala oo dowladda Turkigu ay leedahay in sida ugu dhaqsaha badan lagu soo daabulayo aeroboortka Aadan Cabde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadaas Bonsoir Xasan Quebec. Ciidamadaas Saadaad loo yaqaano oo calooshooda u shaqaystayaali waa sida ciidamadan Ruushku ay leeyihiin loo yaqaano, maxay magacoogii la yidhaahdo, ama ciidamadan calooshooda u shaqaystayaasha ee Maraykanka ee loo yaqaano Black Water iyo kuwani Ruushka uu leeyahay, maxay magacoogii aqwaan iloobay, ee calooshooda u shaqaystayaasha ah. Kuwa ciidamada Turkiga ee calooshooda u shaqaystayaasha ahna waxaa la yidhahdaa Saadaad baa la yidhahdaa. Ciidamada ay waxay ka kooban yihiin niman calooshooda u shaqaystayaala oo ka kala yimiday wadamo badan oo daafaha dunida ka mid a. Waa sida lojineerka oo kale, laakiin lojineerku way ka duwan yihiin.
Marka waa ciidamo Iraa ku badan, Suuriyaan bay u badan yihiin. Dowladaha maxay day Asiada dhexe sida Kirgistan iyo Uzbekistan iyo Turkmenistan iyo Azerbaijan iyo maxay day Kazakhstan iyo dowladahaas iyo Syrian iyo Bangladesh iyo Bakistani iyo Afghanistani iyo Iraniyiin iyo wax kastaba ilan Jabani iyo Soomaali baa xitaa ku jirta. Marka ciidamadaas Saadaad waa ciidamo aad iyo aad tababarkoogu uu aad iyo aad u sarreeyo. Waa ciidamadii kula dagaalamay ciidamada calooshadu shaqaystayaalka Faransiiska iyo Ruushka iyo Masaarida waddanka Libiya ee kaga gacan sarreeyey ee kagana adkaaday dagaalka waddanka Libiya, General Xaftar oo ay taageerayeen Masaarida, Ethiopia, may maxay ahayday, Faransiiska iyo Ruushku ay taageerayeen. Wagner, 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 Wagner baa la yidhahdaa. Wagner, ciidamada calooshada shaqeysa Ruushka Wagner baa la yidhahdaa. Waa kuwii isku hirdiyey waddanka iyo ciidamada Imaaraadka Carabta oo calooshadu shaqaysayaasha ah, waa kuwii iskaga hor yimaadeen waddanka Libiya. Halkaana waxaa ku guulaystay ciidamada calooshada shaqaysayaasha Turkiga Saadaad. Marka ciidamada hadda lagu soo daabulaya Soomaaliya, dee inay ka adkaan doonaan Al-Shabaab iyo in kalena lama yaqaano, laakiin nimankaa hubka ay wataan baa hub casri ah, hub aan innaba caadi ahayn bay wataan oo u badan drones, helicoptero, sawaariikhda maxay maraakiibta, goobaha meelaha fogfog wax ka dila, sawaariikhda goobta, diyaaradaha helicopterka qumaati kaca, wax kasta way haystaan. Everything, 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 everything way haystaan. Hadda waa ciidamo calooshooda shaqaystayaal, laakiin haysta wax kasta, wax kasta way haystaan oo ay dowladda leedahay. Ya diyaaradaha F-16 kay haystaan, gujisyaday haystaan, waxay haystaan maraakiibta surfaceka loo yaqaano, wax kasta way haystaan. Drone waxay haystaan, artificial intelligence waxa la yidhahdaa amba AI waxa la yidhahdaa ku shaqeeya. Waxay noqdeen Kirku baashan loo yaqaano, dronekan loo yaqaano Kirku ee uu sameeyey waddanka Turkigu. Waa drone yar oo aan sidaa usii weynayn, laakiin waxa dhibaatadu tahay waxa weeye waxay ku shaqaysaa waa autonomous, waxay ku shaqaysaa AI bay ku shaqaysaa, waa intelligence artificial ambo waa maskaxda maxay ahayday gacan ku rimiska ah ayay ku shaqaysaa. Waxa weeyaan diyaaraddaas waa autonom weeyaan, waa diyaarad yaroo yar oo Kirku baa loo yaqaanaa. Waxa weeyaan diyaaraddaas waa autonom, waa qof bini aadan oo kale, intelligencekii qof bini aadan oo kalea lagu shubayaa, waa autonomous weeyaan. Way soconaysaa, saasay u soconaysaa. Caskari meel socda hadday aragto wax oo dhan marata kama baxsan karaysid, kama baxsan karaysid, diyaaradda kama baxsan karaysid. Marka waxay soo sii daynayaan 100 xibidood amba 1000 xibidood oo yaryar oo saa u wada duulaya oo swarm loo yaqaano ayay soo sii daynayaan, wada intelligent oo maskax ku shaqaynaya. Meel kasta god kasta diyaaradda yari god kastay galaysaa, meel kastay galaysaa, waa qof bini aadan oo kale weeyaan, qof bini aadan oo kale. Waxay ku isticmaaleen Turkigu diyaaradaha caynkaa oo kale. Meesha waxay noqdeen dowladdii ugu horreysay ee isticmaashay, meeshii ugu horreysay ee lagu isticmaalana waddanka Libiya ahayd. Waxaa daba dhacay maalin nin caskari ah oo ka mid ah ciidamada dowladda, ciidamadii Xaftar, General Xaftar, ayaa isku dayay inuu diyaaradda ka baxsado. Waxay samaysay diyaaraddaasi mar way ku rakibatay waxooga dhan. Si kastuu sameeyey caskarigaay, si kasta, si kasta, si kasta, si kasta, si kasta ayuu sameeyey caskarigaay si uu diyaaradda uga baxsado. Kama baxsan, way dishay. Waxay samaynaysaa diyaaradda way qaraxdaa, waa kamikaze weyn, way qaraxdaa, way qaraxdaa diyaaraddaasi. Waxay samaynaysaa way soo soconaysaa, way ku arkaysaa, haddaad sid kama baxsan karaysid haddii toole. Okay, meeshaad wadi gal, haddaad god gashid way kaasoo daba galaysaa, haddaad tunnel haddaad gashid way kaasoo daba galaysaa, taangi haddaad gashid gebigayaba taangiga intay soo caymado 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 ayay taangigaa isku qarxinaysaa gebigiisaba, taangigu wuu qarxayaa gebigiisaba, kama baxsan karaysid. Adu calaa kulli xaal waxay noqotay ninka caskariga qofkii ugu horreeyey ee lagu isticmaalo diyaarad ku shaqaynaysa intelligence artificielle oo dishay, AI ay dishay. Soo ma garaysid? Waa diyaarad autonomisa ay cidi wadin, iyadaa is wadda, cidima wadda, waa la programmaynayaa.
Diyaaraddan waa la programmeynaya, waxaa lagu ridayaa maskaxdii bini'aadanka ama intelligencekii bini'aadanka lagu ridayaa computerka. Baasha diyaaradda iyadaas hadda waa bini'aadan caynkeygii aba, waaba bini'aadan caynkeygii aba, kama baxsan karaysid, okay, kama aqli badinaysid, okay, kama nacam never. Marka waxa weyn hadda waxaa la keenayaa Soomaaliya waa diyaarada caynkaa waxaa la keenayo ee lagula dagaalami doono Al-Shabaab. Marka uma malaynaya Al-Shabaab inay ka guulaysani doonaan diyaaradaha caynka ah ee ciidamada Saadaad ay wataan. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Marka calaa kulli xaal waxaan doonayay inaan sheego, war aniga wallahi been maa waxaan idin sheegayo. Aniga haddii toole wallahi been maaha, wallahi baan idhi maaha, been maaha. Dhegeysta Ciisow, dhegeysta Ciisow, dhegeysta. Meeshaa doontiin jooga, meeshaa doontiinba jooga. War haddii toole wax kale inooma hadhin, anagoo qoriga qaadana mooyaane si wax kale oo inoo hadhay mayo. Anu waan imanaya, anu waxaan la hadlayaa reerka aan ka dhashay ee Wiil Muuse ee Sacad Muuse ayaan la hadlayaa. War waxa weeyaan dhegeysta, war curadka Ciisaana mas-uuliyad culus baa guud saaran. Sidan si ka dhaanta Ciisaha waa inaan u hogaamino oon maxay tahay aan haddii toole iska dayno hurdada baas iyo baaba aan iska dayno doofaaradan doofaaradu dhalayna mamaasan waa inaan dadka ka qabano. Anu waan iman doonaa waddankii, waddankayga waan iman doonaa. Soo ma garani? Waxaan iga rabaa marka waddankayna aan imaado inaad igu soo biirtiin. Soo ma garanaysiin? Dadkan maalin quran kaga qabanaynaa Ciise, maalin quran naga qaadan maysa inaan ka qabano. Dadkani dad xidida kule waddankan waa dad yar weeyaan oon xidida kulahayn waddankan. Waa afar qof weeyaan oo magaalada Jabuuti joogta weeyaan. Bal imaga ka hor aniga oo ah nin Wiil Muuse ah, haddaan taga magaalada Dikhil, dadkaygii baa degan, reerka reer Muciida iyo Furlabe oo Faarax Mataan u badan iyo anigu reerka aan ka dhashay baa halkaa degan. Weeci iyo Carti iyo dhulkaasoo dhan reerahaygii baa degan, reerka anugu aan ka dhashay baa degan. Reer Mamaasani ma degano. Haddana calaa kulli xaal iyagaa nagu xakumo waddanka. Soo ma garanaysin? War waxaan aqbalayna maaha, waxaan yeelayna maaha. Anu sheegaya xubnaha ka kooban reerka Sacad Muuse, jufada Sacad Muuse, waxaan doonayaa inay taageertiin gebigiinuba, gebigiinuba. Waxaa kala yidhahdaa Yaruun, Xarla, Dhabaac, reer Guulane, reer Gadiid Shaamba, reer Muuse, reer Makaahil, man iloobay ima qaanuun qaar kalaa jira koodhe. Kuwa kale ee Yonis Muuse ka soo fircamay, amba ugaar ha noqdaan, amba macallin weyne ha noqdaan, amba macallin yare ha noqdaan, waa inay taageertiin baan doonaya. Kuwa kale bidaha iyo muuraha ka soo fircamena iyaguna inay taageeraan, numa kala aqaaqaane. Soo ma garanaysid? Waa annagu annaga curadkiinahay, waa inaan Ciisaha aan curad baan nahay. Iyo Ciise wayna soo eegayaan oo hordaar curadkiiba dee annagu dee waxba mu odhan, annagu maxaan samayn karaynaa unbay taagan yihiin. Waynu ku joogaana waa runtooda. Ilaahay baan inigu dhaariya Wiil Musow, bal intaad lacagtiin bal isku fiirsada, awooddaad leedihiin bal u fiirsada, bal awoodda Ilaahay ini siiye u fiirsada, bal Ilaahay imaginayfu, bal maskaxdiina dib ugu laamaya. Waniyo Islaam baa jirta halkan bu TikToka balaayi oo dagaal culus ka wada. Anu waan ka xishoonayaa gabadha, waa gabadh reer Galaana weeyaan, reer Galaan bay sheegataa, marna Gadabuursi bay sheegataa, habeen iyo dharaar Ciise caayaysaa. Garan maayo wax ku kalifaya dadka ay sheeganaysaa inay ka dhalatay inay caydo. Ma garanayo waxa ku kalifay, wax kale maaha, waa arbulsheelbada weeyaan, waa xukuumaddani masiibada ahee meesha ka jirta Jabuuti la yidhaahdo ayaa lacag siinaysa oo kale maxay habeen dharaar Ciisaa soo cay. Soo ma garanaysin? Markaabay meeshii dumarkii kale Ciisiba meeshii iskugu tagayaan, Halkii buuq iyo khayle iyo cay iyo balaayo iyo baba, nacam, timaha la iska jaraya, timaha ayaa la iska rifaya oo waa la isku boodaya. Soo kuxunoo kale waxaa jira Oromahoo soo sheegtaa Mahdi Cumar oo waxyaabaha uu ku hadlayo habeen iyo dharaar aad yaabaysin. Kuxunoo Cankar la yidhahda baa jiro oo isaguna maxaa yeelay qadraas lasoo siiyeyo, laga yidhi maxaa yeelay reerka Wiil Musa orodoo soo kala dil, oo maxaa yeelay soo cay reerka Yonis Muuse soo cayo. Kolkaaba kuwo kaloo Yonis Muuse halkan soo fadhiisanayo, iyagona Sacad Muuse bay caayayaan. Waa project loogu soo talagalay si macan reerkan Wiil Muusaha loo midaynin. Waa project ay ugu talagaleen mamaasanku weeyaan iyo Isaaqan Habra washays wata. Marka waxaan kari laahay, war waxani aan iska aan maskax baa lanagu dilayaaye, aan ka maskax weynaano, aan ka maskax weynaano, hamigeenu ha dhaafsanada intaa. Dagaal baana nagula jiraa, waa kala qaybiyo xukun inaanan weligeed isku imanin oona noo kala ilaaliyo sidii Jarmalka bari iyo Jarmalka galbeedka weeyaan. Walaalayaal, taa baan diidannahay. Waxaa dumarkan iminka loo soo karaysanayo Ciisaha ee weliba reerka Wiil Muusaha ee loo soo fadhiisanayo TikToka, ay wax kasta iskugu wax kasta ku hadlayaan, wax kastay ku hadlayaan, wax kas nacam, wax ka xaaraani maba jiraba hadda, wax ka xaaraani maba jiraba, wax ka xaaraana oo afkooga aan soo marayn ma jiro. Waana dad dumar ah. Marka waxa weyn waxaan kasoo qaadayna male, okay, laakiin dhibaatadu maa inaan meesha intaan u gallo oon u buuxino oon u sacabayno oon maxaa yeelay, calaykum salaam Maxamed Maxamed, oo aan la kala safanno oon maxaa yeelay aan ka la ficiltano oon ka ficil celino oon isku dayno inaan u jawaabno dumar caynkaas. No, xaaraan bay tahay, waa xaaraanta Nebigu xarimay. Anigu TikToka waxaan u nacay waa dumar. TikToka waxaan u nacay waa dumar. Dumarka Soomaalidan u nacay anugu TikToka. TikToka dumarka Soomaalidan u nacay. War adduunyada Ilahay waxaan ka yaabay dumarkii Soomaalidii qaar diinta ka baxay, qaar odayo doqoo caddaana ku faanaya, qaar maxay niman waaweyn oo maxay niman madmadow ku faanaya, kuwa indho yara ku faanaya, kuwa wax kasta ku faanaya, ee kuwa xitaa lesbian oo naago kaloo lesbiannimo ah ku faanaya. Waxyaaba caynkaa ayaa meesha oo dumar una dumar baan u nacay TikToka. Anigu ma daawado dee. Waxa weeye dumarkani maxaa annaka naga galay? Amba duq wado, amba lesbian wado, amba shaydaan wado, we don't give a fuck. Shaqadeeda maaha annaka. Hay, soo ma garanaysid? Hadday ay ku faraxsan yihiin oo ay ku qanacsan yihiin noloshooda, ayakay u taallaa. Annaga waxba nagama gelin, annaga waxba nagama khuseeyaan. Anagu mana daawano, mana anuma daawado. Waan arkaa waxa, waan dhaafaa, waan dhaafaa, waan dhaafaa, waan dhaafaa. Laakiin meeshaba iyagaa ka buuxaba, meeshaba waxaabaa ka buuxa. Maxaa kaloo ka buuxa? Kuwa caytamaya, kuwa reeraha Ciise caayaya, kuwa maxay ahayday qabiilo maxay ahayday Ciisaha caayaya, amba Canfar ha noqdaan, amba Gedabuursi ha noqdaan, amba Isaaq ha noqdaan, amba waxay doonaanba ha noqdaan, amba Akiisha ha noqdaan, amba Gurguro ha noqdaan, amba laayiya Saancad Ciisaha caayaya baad arkaysaa habeen iyo dharaar. Aniga waxba ima dhibaan, waan dhaafaa. Soo garanaysid? Mara waxaan fahmi leeyahay imaga islaantan aan sheegayo ayaa hadda ku soo hadhay waxa caytama oo Ciisaha caya. 120 weji bay leedahay. Kol reer Macallin baan ahay bay leedahay, kol Gadabuursi baan ahay bay leedahay, kol maxayda Yonis Muusaan ahay bay leedahay. Eeg, waxay doontay Ciisaha ku sheegaysaa, way caayaysaa, sidii Sucaatuugo oo kale ayay noqotay tani. Soo ma garanaysiin? Waxaan maxaa ka dambeeya? Dad baa ka dambeeya, dad baa ka dambeeya. Waa arbashalbada weeyaan, waa lacag ba ayaan dhawato. Qolka gebigiisaba waxay u dhiibtay kuwo Gadabuursi sheeganaya. Intay muftaaxay u dhiibtay ayay tidhi kaalay oo lacag yar inta ayay tidhi maxayday Ciisaha caaya. Waxay ku leedahay marida meesha waa laga kiraystayba, aniga waa laga kiraystay oo lacag baa laysiiyey. 4 saacadood baa Ciisaha lagu caayay.
Ay ka kiraysan nimanka Gedabuursi iyo dumarka Gedabuursiga Ciisaa ku caayayeen. Anigu qosol baa iga dhamaaday, qosol baa iga dhammaaday, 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 dhammaaday. Waxaa ka idhi, ha haddaad wax ku helaysid iskaba qaadaba cayda Ciisa lacag ku heli. Aniga ima dhinto, aniga ima dhibto markaan arko dad Ciisaa caayaya. Ma arko, waan la qabsaday moogta, waan la qabsaday, wallahi bilah, ha waan la qabsadayoo waan iska dhaafaa. Imika naagahani Soomaalida ee ku faanaya nimanka caddaanka ah ama odayada caddaanka ah ama nimanka shisheeyaha ku faanaya, markaan arko, waagii hore way dhibi jirtay, iyo waxay noqotay caadi bay ii noqotay. Waxaan ogahay dadkani inay dad iska dhibaataysan yihiin oo aad iyo aad u cadhoonaya oo calaf ka waayay dadkii ay ka dhasheen, oo ay ku kaliftay inay calaf ka dayaan dad shisheeye ah, oo ayna garanayaan calafka inuuna ahayn calaf sii soconaya oo nacam daa'imana uu yahay calaf iska beenbeena. Marka gabdhaha ay garba iska cadhaysan inay yihiin, waayo hadday ku qanacsan yihiin oo ay jecel yihiin ismay soo bandhigeen oo ismay soo sharaxeen ee noloshooda way qarsan lahaayeen, iyo waxooga privateka ah gaarka, noloshooda gaarka way qarsani lahaayeen. Laakiin waxaan ay tusaysaa taasi inay tahay dadku xume, dadkii aad calaf ka weyday, nimankii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed waxba ka weyday, ee kugu wacan in maxayday aad shisheeye afka uga geshid oo halka aad balanbeshid, oona garanaysana rajo inayna lahayn noloshani, ayna rajo lahayn oo ay tahay nolol baaba ah, oo gabadhaasoo la abusgaraynayo, nimanka caddaanka ay abusgaraynayaan, amba nimanka madmadoobay abusgaraynayaan, ama nimanka Carabta, ama adu nimankaa shisheeye ay abusgaraynayaan dumarka Soomaalida sida u abusgareeyaan waad garanaysiin, nolol kuma noolo. Ayaa xaggan maxay intay diric soo qaataan ay soo maakiyeeyaan, ay soo maxay malaha 10 saacadood ay isla soo dhacaan maakiyaash balaayo, ayay oday duqaho caddaan halkan soo dhigayaan, ay soo ag fadhiisanayaan, ay heesa soo qaadqaadayaan. Marka waxa weeye, haddaad oday duqa wadatid, haddaad in yar wadatid oo shisheeya oo ajaanib, annaga wax naga galay male. Annaga hablihii Soomaalida inta badan ee baaqiga noo hadhaya, hablaha ayaga dumarkii geedahan ka fuulaynaa maanta, geedaha laga fuulayaa dumarkii Soomaalida, saasay iskugu raaraadayin. Soo ma garanaysid? Wax naga kala qaadaa baan la'anahayba, oo naga kala guursadaa baan la'anahayba, ay oo buuqoogii qayladooda naga kala yareeya iyo dacwadooda naga kala yareeya. Soo ma garanaysid? Halkan bay soo fadhiisanayaan dacwada habeena dharaar cay, raggii Soomaalida bay caayayaan: Faarax Misayeere, Faarax Mise Baasto, Faarax sidan, Faarax Futuud, Faarax Fataad, Faarax Futuud. Waa cadho weeyaan. Waxay guur la'aan baa nahaysa, rag la'aan baa nahaysa, kacsi baa nahaya, balaayaan nahaysa, maxaan samaynaa? Aawe raggaygii? Halkan habeen dharaar bay dood bay wadaan. Soo ma garanaysid? I know, I know, Samatar Cilmi, waan ogahay, waan ogahay walaal. Mara haddii aabad Ilaahay ini siiyey calaf oo buuqini, waxay ahaydba inaad buuqiyo qaylada iyo cayda naga yaraysiinba dee. Laakiin haddaad calaf heshiin iyo haddaad calaf weydiinba, haddaad cay noola soo fadhidiin halkani, maxaa faa'iide ah? Marka haddaad ku qanacsan tihiin calafkan Ilaahay ini siiyey oo aad jeceshihiin, maxaad iskaga sheeg sheegaysiin? Maad iska qarsatiin oo iskaga noolaatiin nicmadda iyo nabadda Ilaahay ini siiyey ee heesaha aad usoo saaraysiin? Iska qarsada oo dadka ha iska tutusiin oo iskaga noolaada, alxamdulilah, oo sharaf ku noolaada iyo cis iyo karaamo ku noolaada. Laakiin TikTokan la soo fadhiisanaya maxay ka dhigan tahay? Bal waxaad ka helaysa TikTok oo cayaanayn, waa lagu soo caayaya habeen dharaar. Iminka dumarka waa la caaya maalin kasta, Soomaalida oo dhan baa caydoo naclo dusha uga tuurta. Ma waxay doonayaan in la caayo oo naclo dusha looga tuuro? Inaan Soomaalidu ma jecle dadkan ajaanibka ay meesha la ma jeclo, rag iyo dumar Soomaalidu ma jeclo in dhaqankooga lasoo dhex galo iyo dadnimadooda lasoo dhex galo amba oo la xumeeyo, ma jeclo. Dadka Soomaalidu ma jeclo, dhaqankooga way jecel yihiin, diintoodana way jecel yihiin. Dumar badan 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 oo Soomaali oo diintii ka baxay baa jira, oo imika makaniisada ka furtay TikToka dhexdooda, makaniisado ayaa ka furtay dhexdooda. Dumarkani maxaa cadubay? Hadday ku qanacsan yihiin diinta Masiixiga, iska haystaan oo iska qarsadaan noloshooda gaarka ah, waayo halkan ula soo fadhiisanayaan? Ma Soomaali baa, dad Soomaali ah baa jecel inay dadkoogu gaaloobaan? Waa maya. Dadkaa waa dad dadkoogii xitaa naceen, dadkii ay ka dhasheen, aabahood iyo faamigoogii oo dhan baa nacay oo maxarimay. Maxarim baa laga dhigay, maxarim ayaa laga dhigay. Waayo qofka hadduu gaaloobo waa maxarim. Hooyadaa ku marximaysaa, aabbaa ku marximay, walaalkaa ku walaashaana ku marximaysaa. That's it. Intaabaa dadna kugu dhow.
Dadkan waa dad la marximay ee dadkoogii marximeen meesha soo fadhiisanaya, waana dad la gaalaysiiyey. Waxa gaalaysiina waa gaalada maaragtay afka uga galeen. Diintiina way ka baxeen, dadkoogiina way ka baxeen, dhaqankoogiina way ka baxeen. Waa dad maxay ahayday dhulkana aanan joogin, aakhirana aanan joogin, laakiin waa dad dhintay oo qalbiga ka dhintay iyo maskaxdaba ka dhintay weeyaan. Anuu ma qof Soomaali ah, nin iyo naagba wuxuu noqdabe, hadduu gaaloobo aniga qofkaa iga dhintay, that's it. Wax naga dhexeeya haba yaraatee ah ma jirto. Waayo Soomaalidu diin mid ay leedahay. Hadduu diinta Soomaalida ka baxo, waxay ka dhigan tahay qofkaas Soomaali uu ka dhintay. Dhaqanka Soomaalida qofka hadduu ka baxo, waxay ka dhigan tahay qofka Soomaali uu ka dhintay. Soomaali kama mid ah haddii toole. Marka waxaa doontiba ku hadlo, waxaa doonti soo xidho, waxaa doonti samayso, macatabiyo madaxa iska soo marmari, we don't give a fuck. Oday duqa soo qaado, oday madaxa kala jaban soo qaado, in yar soo qaado, waxaa doonti soo qaado, madow soo qaado, caddaan soo qaado, indha yar soo qaado. Annaga wax weyn kol haddaad naga baxday, waa naga baxday, nagumana soo laamaysid. That's it, we don't care. Okay, ha una malaynina inaad nagu xumeynaysiin raggan shisheeyaha aad meesha soo geynaysiin. We don't give a fuck. Shaqadeeda maaha. Dumarka Soomaalidu meel kastay sidaa u daadsan yihiin, haye, sida qaruuraxay u daadsan yihiin meel kasta, nooc kastay leeyihiin. Dumaradii kaleeta ayaa buuxa, Oromadii baa buuxda, Amxaaradii baa buuxda, Eritreyaankii baa buuxa, Tigreegii baa buuxa, Kenyaankii baa buuxa, Carabtii baa buuxda, caddaankii baa buuxa, madowgii baa buuxa. We don't care. Hindidii baa buuxda oo billions and billions and billion oo dariiqa saa u daadsan. Soo ma garanaysid? Oo wada calafdoon, waxba uma baahin anagu. Hay, bonsoir Nelson Mandela, abti ii waran, soo dhowo. Marka waxa weeye dumarow, horta ha moodina inaad nagu xumaynaysiin annaga raggani duqaha ee caddaanka eed meesha la soo fadhiisanaysiin. Ambulance ma kaniisadahan aad la soo fadhiisanaysiin, macatamyadana meesha la soo fadhiisanaysiin, inaad nagu xumaynaysiin yaad idinku moodaysiin. Laakiin anagu dheg ba uma dhigayna, shaqana maaha shaqadeena. We don't care, we don't care. Anagu shaqadeeda maaha. Okay, nin kastaba dantiisii baa cuslaysay, tayadii baa na cuslaysay annaga. Haye, soo ma garanaysid? Marka taayina waa taa weeyaan. Dumarkaas waxaan u sheegayaa inay iyagaa wax isku dhimaya. Waxaad keliya faa'iidaysiin waa cay weeyaan. Mid kastaba waxaa loo mid baan arkay maandhood xaggan soo gashatay baalkii xaggan ay fargal weyn ku haysataa. Waa mid gaalowday weeyaan oo diinta muslimka ka baxday. Oday cajuusoo duqoo caddaanana way wadataa, xaggan bay habeena dharaar soo fadhiisanaysaa. Way wada waasheen, timihii baa wada firfirle. Wixii gaaloobay oo dhan way wada waasheen, gebiga way wada waalan. Waa dumarka Soomaalida wada gaaloobay. Tu kaloo gaalowday baa jirto oo halkan dumarka Soomaalida wada gaaloobay, tu yar iyo tu weyn iyo duq iyo balaayo nooc kasta leh. Habeen dumar Soomaalidii iyo muslimkii iyo diintii muslimka habeen dharaar caayayaan, moogta. Dadkaasi dad Soomaaliya kuma laami karaan, faamiyadoodii iyo qoysaskii ay ka dhasheen kuma laami karaan. Dadkaasi waa dad dhintay. Eeg, dadku markay dhintaan, maaragtay, markay dhintaan, naftu markay kaa baxdo, waxaa jira wax la idhaahdo phantom. Phantom baa la jira. Phantomku maxaa noqda? Dad waxaa jira, waxaad maqashiin dadka waa la cadaabaa. Dadka noocyo badan baa loo cadaabaa. Haddaba cadaabtu way badan tahay. Cadaabtu dadkeenu waxay u haystaan inay tahay dab kala yahaatay. No, cadaabtu way badan tahay. Cadaabta qabowgaa jirta oo borof borof meel oo dadka lagu cadaabo. Cadaab kulayla baa jirta. Waa isku mid ah. Kulaylka badan iyo qabowga badani waa labaduba waa cadaab weeyaan. Asalaamu calaykum Maxamed Cabdillahi. Waxa weeye, waxaa kaloo jira marka aad dhimatid, naftaadu waa inay ay aado meeshii Ilaahay ugu talagalay ee dadka lagu xisaabo oo temporary ah, ilamaa inta maxay ahayd yoomalqiyaamuhu uu dhici doono ee mahdigu uu soo laami doono. Waxa markuu mahdigu soo laamo yoomalqiyaama, maalinta yoomalqiyaamaha waa maalinta horta, maalinta yoomalqiyaamaha waa maalinta aad dhimatid. Laakiin in general maalinta yoomalqiyaama waa maalinta maxay ahayday suurta la afuufo ee mahdigu uu imanayo ee dadkii noolaa oo dhan, dadkii dhintay oo dhan lagu soo celinaya, nafta ay soo wada dareerayaan, ee la xisaabtamayo, la qatan yahay, la qaawan yahay. Soo ma garanaysin? Ee la xisaabtamayo. Intaa maxay ayna dhicin, maxay ahayday, yoomalqiyaamuhu uu dhicin ee uuna Mahdigu iman, waxa weeyaan dadkani, dadku markay dhintaan waxay ku jiraan stage la yidhaahdo temporary amba kusugisa ayay jiraan. Haddaba meela waxaa jira naftu aamku marka ay kaa baxdo. Sumaya, wait, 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 stay away. Okay, go out, close the door, close. Carruurtaan geynaya meesha dabaasho, waa tan Sumaya ay cadibaysay. Marka stagekaas haddaba waxaa jira dad, waxaa jira naftoodu ayna socon karin oo meeshii loogu talagalay ayna aadaynin, oo halkii uu ku dhintay amba gurigii uu deganaa ay naftu kusoo laabanto. Phantom baa la yidhahdaa kuwa haddaba, soo ma garanaysiin? Oo qabuurtii lagu aasay agteeda haddii xabaalaha aad tagtid ku meerayso, ka bixin oo ka tegin, amba gurigii uu ku noolaa uu ka baxay ku meeraysta oo maxayday aanan socon oo meeshii loogu talagay, waa cadaabtaasiba, waa cadaabtii oo sideedii atahayba. Soo ma garanaysiin? Ha, barqas ha. Marka waa cadaabtii taayiba, waa cadaabtii oo sideedii aween. Okay, waa cadaab taayina, waa qof ehlu naara. Waxaa lagu cadaabayaa inuuna tegin meeshii maxay naftu ay ku nafisi lahayd ee ay ku iyo waxa weyn. Qofkaas waa naanaabaya, naftaasi way naanaabaysaa, way naanaabaysaa naftaay, mana dhiman mana noolo. Haddaba dumarka Soomaalida ee diintana ka baxay, nimankan shisheeyaha ana u gacan galay, waa nolol caynkaas oo kale ay ku jiraan, nolol caynkaa habeenii dharaar kuwa kuwan ooyaya, TikToka ka ooyaya ee isku dayaya dumarka kale Soomaalida inay ka waaniyaan dhibaatada dadka ajanabigu ay leeyihiin iyo dhibaatooyinka ay u geysteen. Taa waxaa ka mid ah gabadha Ayaan Cali Xirsi, waad garanaysiin, ee ku xaartay diinta Muslimka iyo dadka Soomaaliyeedba sidii ay u dhimantay waad garanaysiin. Ninkii caddaanka ayaa afka baa dilay, weli haddaa ninkii lama qaban, meydkaygii waxaa laga soo helay dariiq. Soo garanaysiin? Gabadha hadday ninku nin Soomaaliya ay u dhexi lahayd oo weliba aan meher ku qabin oon diin ku qabin, gabadha diintiina way ka baxday, Soomaalinimadiina way ka baxday, siday u dhimatayna waa kaa. Marka waxay taasi ni tusaysaa oo ay markhaati ka tahay nolosha dadka Soomaalida ee dafiray dadkii ay ka dhasheen iyo diintii Ilaahay uu ku dhaliyey dafiray ee ka hor yimiday, nolosha ay ku jiraan bay ni tusaysaa taasi. Iminka dumarkani soo fadhiista ma kaniisadaha Soomaalida TikToka waa dad aanan dhiman, aanan noolayn, oo laakiin nolol aan ku noolayn, aanan happy ahayn, aanan masriix ku noolayn, weligoodna happy ma noqonayaan. Ma naba qofka hadduu intuu adduunyada joogo happy noqonayn oo nolol fiican oo farxad uuna ku noolayn, waa qof cadaaban weeyaan, waa cadaaban yahay. Ifkii baaba lagu cadaabayba dadkan, waa dad ifkiiba lagu cadaabayba iyagoo aakhiraba gaadhinba. Qofka diintiisa ka baxay diin kalena ma qaban karo, qofka dadkiisa ka tagay dad kalena ma qaban karo. Waa been waxa lainii sheegayo. Waay hadday raalli ka yihiin ay ku qanacsan yihiin ay kusoo fadhiisanayaan TikToka habeen iyo dharaar, waay maxaa ku kalifay? Anigu bal maa soo fadhiisto TikToka. Waara abti Geeska Afrika waxbaa salag salag leh, waxbaa salag salag leh, waxbaa salag salag leh. Shalay tole waxaa baxsaday niman xukuumadda dowladda Ethiopia ka mid a ayaa u baxsaday waddanka Eritrea oo kasoo jeeda deegaanka Canfarta. Raggii nin yidhahdo Ibrahim Cismaan oo ahaa ninka u qaabilsan xagga beeraha dowladda deegaanka Canfarta ee Ethiopia ayaa u baxsaday waddanka Ethiopia. Waxbaa salag salag leh xagga Ethiopia, xagga Soomaaliyana waxbaa salag salag leh. Waxaa laga baqaa magaalada Muqdisho inay gacan u gasho xarakada Al-Shabaab. Waxaa kaloo oo jira magaalada Ceerigaabo waxbaa salag salag leh. Maxamed Maxamuud waan ku salaamay walaalkay. Waxbaa salag salag leh. Ayaan dhaweyta waad ogeedeen dagaal culus inuu duleedka magaalada Ceerigaabo ku dhex maray ciidamada SSC iyo ciidamada gooni ogoosadka Somaliland. Waad ogeedeen halkaan inaa maxaabiis fara badan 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 lagaga qabtay ciidamada gooni ogoosadka Somaliland.
Oo ciidamada SSC ay halkaana maxay guulo waaweyn ka hooyeen, ka soo hooyeen. Waxaan ka baqaa in la isku dhexlaayo magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo nool ninkii Maxamed BK oo kusoo laamay, maxay ahayday, fanka kusoo laamay, isagoo ka cadhoon, ka dacwoonaya oo leh markii fanka aan ka baxay dadkii xoolaha haystay markii hore igu ballan qaaday inaan fankan ka baxo oo ay waxay siin doonaan, markii dambe maxay ugaga baxeen, waxbana ay siinin, faamigiisii iyo carruurtiisii iyo reerkiisiina uu kari waayey siduu maxay u marsuufan lahaa. Sidaa daraaddeedna qasab ay kaga dhigtay inuu kusoo laamo fanka, isaga oo ka cabanaya dadkii ugu talagalay, dadkii igula taliyey buu yidhi inay Edna Smith af Soomaali bay soo qoraysaa. Edna Smith bay wadataa, waa gaal taasi, waa tu gaalada waayan, waa gaalada, waa sawirkii BK bay wadataa, waa gabar gaalada weeyaan, waa ka magacay wadataa Edna Smith, Edna Aadan oo kale weeyaan, waa kuwii diinta ka baxay, muslimnimadana ka baxay. Halkan soo fadhiisanaysaa, way caayaysaa. Maxaa kaagal adigoo naga tagtay adigu maadada Soomaalida Edna Smith baad wadataaye, dhaqankii Soomaalidana ma lihid, diintii Soomaalidana ma lihid, magacii Soomaalidana ma lihid. Marka maxaa nagaa dhex wada adiga? Haddaan ama Maxamed BK ka hadlay, haddaan ka hadl, maxaa kaaga shan adiga? Maxamed BK waa nin Soomaaliya weyn, adigu Soomaalida maba tiidba, maxaa kaa galay adi? Hay, adigu Soomaalinimada ka baxday, diintiina waad ka baxday, maxaa adiga markaa nagu kaa soo dhex wada? Mabadna dhaaftidba. Kol haddaadna dhaaftay ood magacayagii wey magac kala wadatid oo diin kala wadatid, maxaana kaa dhex wada? War bal adduunyada Ilaahay, annagaa isku Soomaaliya. Maxamed BK waxba kaama gelin adi, okay? Soo ma garanaysid? Markaa na dhaaf. Marka waxa weeyaan xaalku halkaa buu marayaa. Dumarka Soomaalida naga waashay weeyaan, diintiina ka baxay, Soomaalinimadiina ka baxay. Weli hadda waa dadaan dhimanna, waana dadaan noolayn, manay dhiman manay noolo. Aye, waa phantom oo kale, waa phantom, waa phantom. Kol xaggii gaalkay u caymadaysaa, kol xaggii Soomaalida u caymadaysaa. Subxaan Allah. Edo Ilaahay gaaladada ha ku barakeeyo. Asalaamu calaykum, waan kuu ducaynaynaa, weliba ducaan kugu daraynaa. Heestii Maxamed Axmed Moogaan xasuustaa. Markaad hubka iswada hareed ordaysaan, anna hangool iyo guduma hayste dhere dhererere ya adoo hiliiliqay huwisna haysanin, handaadii hoos timid waa hiililaaye dherererere ya nafsiga hiilshaan hoy kula haleele, hogtay wanaagani wakad hallayseen kula hor jooge ya. Edo Edna Smith kasi soco edo, meeshani booska ma banaane, okay? Halkan gaalada lagama jeclo, okay? We don't like them, okay? Your kind, we don't like your kind, we hate your kind, okay? So get the fuck out of here, okay? Marka waxa weeye, anigu waan inii sheegayaa, waan inii sheegayaa, waan soo galayaa Jabuuti, wallahi waan soo galayaa, oo billahi waan soo galayaa, oo tallahi waan soo galayaa. Been maa waxaan inii sheegaya, wallahi, wallahi baan ini maha, been maaha. Waxaan u dulqaadanayn maaha haddee toole, waxaan yeelaynana maaha. Waan soo galayaa Jabuuti, waanan imanayaa Jabuuti, waan imanayaa. Aniga mamaasan waxa igu sugina Jabuuti iyo wax alla waxa mamaasan taageero. Aniga hadduu nin in adeerkay uu mas-uul ka yahay deegaanka Cookaar oon helo oo mamaasan u shaqaynaya, waan dilaya. I will kill it. I'm telling you now. Waanu soo galaynaa, waanu soo galaynaa, waanu soo galaynaa. Cid alla cidii naga hor timaadana waan tooganaynaa. Waar waxaa dhacay horta nimankan yaruun dhibaatay nagu hayaan. Annagu haddaanay reerka Wiil Muuse dhibaatay nagu hayaan.
Aniga waxaan idhahaa laba reer ayaa reerka Wiil Muuse dhibaato ku haya oo Wiil Muuse ka mid ah. Waa reerka la yidhahda reer Geedi iyo reerka la yidhahda Yaruun. Labadaa reer ayaa reerka Wiil Muuse dhibaato ku haya. Soomaalida waxay tidhahdaa been maxay qabanaysaa Booraman ka imide. Waxa weeyaan midi wuxuu noo fadhiyaa Dir Dhaba, odayga Muuse Dheere la yidhahdo, Muuse Meegaag ayaa Dir Dhaba noo fadhiya oo dhibaato nagu haya, oo Wiil Muusehana dhibaato ku haya, Ciisahana dhibaato ku haya. Nimankan Yaruunna Jabuuti buu naga fadhiyaan oo dhibaatay nagu hayaan. Waxaa dhacay oo markii labaad oo rag Wiil Muuse ah oo ay mamaasan dileen ay reerka Yaruun qasab iyo sandullo ku aasa ay ku qasbeen faamigii amba qoyskii ay ka baxeen. Wuxuu ahaa mid Cabdikariim Ala Sheer Gadiidshe maalinta ay dileen mamaasanku ee ay weliba kala baxeen xubnihii oo dhan, ay kala baxeen oo dhan, ee qoyskii Gadiidshe uu ka dhashay ay diideen inay aastaan. Ninkii loo diray yidhi qasab iyo sandulle ku aasa Gadiidshe Cabdikariim Ala Sheer buu ahaa. Haddii kale qoyska waan xidhayaa ka yidhi ay mamaasanku u direen. Maanta Cumar Siyaad ninka la yidhaahdo oo isaguna Yaruuna, ninka ina Yaruun buu ahaa oo isaguna Yaruuna, ayaa loo diray qoyskii ninkii ofisirka ahaa ee ay dileen mamaasanku ee ceelka ku dhex rideen. Markuu oday madi buu ahaa, ninkaa yari madi buu ahaa, madi odaygu keligii buu lahaa. Odaygii dhalay markuu yidhi ma aasayo maydkiisa ilama aad keenaysin ciddii dishay, waxaa loo diray Cumar Siyaad oo qasab iyo sandulle kaga dhigay odaygii inuu maydka aasto, isagoo ugu hanjabaya amba ku cagajuglaynaya inuu dhigi doono gabood. Qasab iyo sandullina kaga dhigay odagii inuu wiilkiisii kaliya haatee u lahaa inuu aaso. Anigu waxaan aqaanaa ay tusoo istaag marka aan eedaynayo Yaruun iyo reer Geedi, reerka Wiil Muuse dhibaatay ku hayaan aan leehay, waxyaaba badan oo markhaati oo aan haya baa jira oo caddayma. Waxaa ka mid a labadaa nin ee dhintay, laba nin oo Yaruun oo mafsuure isku sheegaya ayaa qasbiga sanduule kaga dhigay qoysaskii ay ka baxeen inay yidhaahdeen aasta. Reer Geedina waxaan ku cambaaraynayaa odayga inay Muuse Dheere naga qabtaan 100 goor ka idhi walaa xaaga way naga qaban lahayiin. Odaygaa 100 jirka ah ee habeen iyo dharaar haddaan hadallaba noo soo jawaabaya. Waan ogahay oo de reerka oo dhani waxaanay kama sinno amba kama midaysano, laakiin waxa weeye nin kastaba ninkiisaa qaban kara, nin kastaba ninkiisaa qaban kara. Hana naga qabto dadka caynkaasa, hana naga qabto Cumar Siyaad, hana naga qabto maxayda Muuse Dheere, Muuse Migaag, hana naga qabto tolkayo, hana naga qabto. War qofkii annaga dembigeenna hoos ee kabaqaada ee qiimaheenna iyo qaayaheenna iyo sharafteenna iyo awooddeenna iyo itaalkeennaba hoos u dhigaya, waa inaan iska qabanno ilmadareyaal, waa inaan iska qabanno. Waa reerka Wiil Muuse cid ka awood badani ma jirto, laakiin annagii baa isnaaqusinoo qaar dhuuna qaatayaaloo ragga aan sheesoyga ay ka mid yihiin ayaana naaqusaya oo sharafteenii iyo awooddeenii iyo itaalkeenniiba hoos u dhigaya. War miyayna fiicnayn inaan iska qabanno dadka caynkaas? Maxaan u noqonaynaa imanka Cumar Siyaad? Waxaan u noqonaynaa, bal ii sheeg, oday 80 jira weeyaan, odayga inamayga waa 90 jir weeyaan. Waxaan u noqonaynaa ii sheeg, bal waxaan u noqonaynaa ii sheeg. Marka warkaan kaaga hayo, yarkii la dilay waa sidaa wey. Yarka waa la dilay, ceel baa lagu riday, nin baa la qabtay, nin uu dhalay guddoomiyihii hore ee degmada Belbela, nin uu dhalay ayaa la qabtay. Soo garaysid ayaa la qabtay. Anuu ma aqaano ciiduu yahay. Guddoomiyihii hore ee degmada Belbela iyo nin ah, ninkii uu dhalay baa la qabtay baa la yidhi, oo loo qabtay dilkii yarka loo qabtay. Soo ma garanaysin? Naburo badan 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 oo inaba caadi ahayn Ayaa meel kastaba kaga yaallaa la yidhi meydka, madaxa iyo jirkiisa oo dhanba. Waxaa lagu leeyahay saacado ku dhan buu maxayday wax la dhacayay meydka qofkii oo dhintayba. Dee anu ma garanayo cidduu ahaa Ciise, ciduu ka ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Belbela, anu ma aqaano. Laakiin waxaa loo qabtay baa la yidhi nin uu dhalay guddoomiyihii hore ee degmada Belbela ayaa loo qabtay baa la yidhi dilkaa oo loo hayaa imanka. Ciduu Ciise ka yahin anugu ma aqaano. Okay, laakiin calaa kulli xaal ka gacanta geystay ee wax dilay kolley waa mid amar uun la siiyey weeyaan. Cidda amarka siisana waa la wada garanaya. Marka dilka ayaa ka dambeeyey, dilkaa waxaanu haysanaa waa Mamaasan weeyaan. Intii hore unbuu noogu biirayaa Gadiidshi iyo Janaali iyo Daheeye iyo qaar kaloo badan ayay noogu biiraysaa. Liiska unbaa noo buuxsamaya annaga. Waana ballantii Ilaahay weeyaan. Anu waan inii sheegaya iyo Aadan Rooble Cawaali iyo Ismaaciil Geedi Xareed iyo ballantii Ilaahay baan inii sheegaya Mamaasano. Waa wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa nigala xisaabtamaynaa arrimaha caynkaas. Been maha wallahi. Maalinta la qatan yahay la qaawan yahay ee imani doonta Jabuuti waa nigala xisaabtamayna. Wallaahi baan yidhi maa, wallaahi baan yidhi maa, wallaahi baan yidhi maa, wallaahi baan yidhi, wallaahi baan yidhi, wallaahi, wallaahi, wallaahi. Koodhe Cornel Berger iyo Wacays Dulli iyo Wihiib Qarmoone iyo Ina Xadi Sakhraan iyo Xasan Madoobe iyo ayaan u dilaynaa ragga. Been maa wallahi, waan ugu aaraynaa. Wallahi baan yidhi maaha, been maaha. Wallahi baan yidhi maaha, oo billahi waanu aaraynaa, oo tallahi waanu aaraynaa, oo wallahi waanu aaraynaa, oo wallahi waanu aaraynaa, waanu aaraynaa, qasab iyo sandulle waanu aaraynaa. Wallahi baan yidhi maaha, wallahi oo billahi oo tallahi, wallahi oo billahi oo tallahi baan wakaan xunyaha iyo xooggaba waayaa, waanu aaraynaa ragga. Reerka Sacad Muuse oo dhan waxaan doonayaa arrintaa iyada ah inaad igu taageertiin hii iyo hooba iyo iga dhow iyo ii dhiibba iyo maal iyo mooraba, inaad igu taageertiin sidaan ragga aana naga laayay aan ugu soo aaro, inaad igu taageertiin baad niga doonaya. Rag iyo lacag iyo wax kastaba inaad igu taageertiin baan u baahanaya. Ragna iniguma yaro, lacagna iniguma yaro. Haddii haadka samadaa ka soo dhaca dhul kusoo dhici waayo, heedhe annagu ma nihina daba reerka Wiil Muuse ma nihina, amba Sacad Muuse ma nihina. Okay, waxa weeyaan weliba u dili mayno kuwa masaakiina, u dili mayno ragga. Waxaa u dilaynaa kuwa ugu sarsareeyay Mamaasan leeyihiin ayaan u dilaynaa, wallaahi oo bilaahi. Oo weliba annagoo qalayno oo gowracayna baan soo dhigaynaa baraha bulshada oo madaxa kaga taagan meydkooga iyo kii aabahoodba. Waad arki doontiin ininku. Waan islaamaya. Thank you very much. Waan isii daynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.